Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhawaada warar waxay xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: xidhiirka xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro iyo Jabuuti oo weji cusub yeeshay kadib booqashada uu Hargeysa ku yimid ganacsade Cabdiraxmaan Boore; Somaliland oo codkeeda caalamka gaadhsiisay iyo kulan diblomaasiyadeed oo heer sare ah oo ka dhacay Maraykanka. Dowladda Maraykankuna waxa ay shaacisay in Soomaaliya ay noqotay xarunta ugu weyn ee kooxda Daacish. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doona daawadayaal ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Ganacsadaha caanka ee u dhashay dalka Jabuuti, Cabdiraxmaan Boore, ayaa maanta ka dhoofay madaarka caalamiga ah ee Hargeysa kadib safar 2 cisho ah oo uu ku joogay ee gudaha Somaliland. Safarka Boore wuxuu ahaa mid si hoose loo qorsheeyey ayaa si weyn usoo jiitay dareenka dad badan, iyada oo ilaa iyo haatan aan si rasmiya loo shaacin ujeedada safarkaasi. Boore ayaa saaka Hargeysa kulan gaar ah kula yeeshay ganacsada Axmed Geyle oo ah mulkiilaha warshadda Coca Cola ee Somaliland. Kulankan ayaa ka dhacay hoteelka Ambasador, wuxuuna socday muddo saacad ah, sida uu xaqiijiyey Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyihii hore ee ururka saxaafadda Somaliland iyo gudoomiyaha wargeyska Waaheen. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray arrimo ganacsi oo la xidhiidha maalgelinta cusub. Ka hor intuusan ka dhoofin magaalada Hargeysa, Boore wuxuu sidoo kale shir kula yeeshay xafiiska maamulaha ee madaarka Hargeysa, halkaasi oo kulan kula qaatay wasiirka duulista hawada Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Xuute. Ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid xasaasiya oo aan weli laga helin xog faahfaahsan oo rasmiya. Inkastoo si cad loo shaacin ajandaha dhabta ah ee safarka Cabdiraxmaan Boore, haddana booqashadiisa magaalada Berbera ee uu shalay ku tegey iyo kulamada uu halkan ku yeeshay waxay keeneen falanqeyn laba weji leh, mid siyaasadeed iyo mid ganacsi oo isdulfuushan. Boore ayaa hore loogu bartay ganacsiyo waaweyn oo uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan qeybta shidaalka iyo dhoofinta badeecooyinka. Xogaha la helayo safarkan waxay muujinayaan in Boore uu damacsan yahay inuu ka hirgeliyo Somaliland maalgelin weyn oo la xidhiidha shidaalka, isagoo si gaar ah u beegsanaya baahida sii kordhaysa ee shidaalka ee dalka Itoobiya. Ilo wareedyo ku dhow ganacsadahan ayaa sheegaya in Boore uu ku xisaabtamay isbeddelka ku yimid ee suuqa gobolka, gaar ahaan dagaalka Suudaan oo curyaamiyey sahayda shidaalka Itoobiya ee ka hesho marinada Jabuuti. Waxaa xusid mudan in Boore uu madaarka Hargeysa ka soo degay 2 maalmood ka hor, isagoo ay si gaara u soo dhoweeyeen wasiirka duulista hawada Fu'aad Axmed iyo saraakiil ka tirsan dowladda Somaliland. Tani waxay si gaara u muujinaysaa in safarka Boore u lahaa taageero iyo qorshe rasmiya oo u dhexeeya labada dhinac. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka ayaa tilmaamaya in imaanshiyaha Boore uu sidoo kale muujinayo inuu yaraaday kalsoonida u dhexaysay dowladda Jabuuti iyo maamulka cusub ee Somaliland, gaar ahaan maadaama Jabuuti door muhiim ah ku lahayd ololihii guusha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sida ay wararka sheegayaan, Boore wuxuu ee hore shidaalka u keeni jiray Itoobiya isagoo adeegsan jiray haamaha shidaalka ee uu ku lahaa Jabuuti. Hase yeeshee, xaaladda cusub ee gobolka iyo culayska ka jira Jabuuti ee la wada ogyahay inay isku dhaceen madaxweynaha Jabuuti ayaa u muuqda inay sababeen in Boore uu raadsado waddooyin kale oo ganacsi, taasi oo horseeday inuu indhaha ku jeediyo Somaliland. Dhaga kale, Cabdiraxmaan Boore waa siyaasi weyn oo reer Jabuuti ah, iyagoo si weyn ay isku hayaan madaxweyne Geele. Safarka Cabdiraxmaan Boore ayaa si cad u muujinaya isbeddelka dhaqaale istiraatiijiyadeed ee ka socda gobolka, wuxuuna calaamadu yahay sida Somaliland ugu muuqanayso xalka cusub ee baahiyaha shidaalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ku sheegtay qoraal ay ku baahisay barteeda ay ku leedahay X ee Twitterka iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo danjiraha Somaliland u fadhiya Maraykanka, Ambasador Bashiir Goth, ay kulamo mirodhal ah kula yeesheen magaalada Washington DC qaar ka mid a saaxiibada Maraykanka ee Somaliland la shaqeeya. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo danjira Bashiir Goth oo ah wakiilka Somaliland ee Maraykanka ayaa kulamo midhodhal ah kula yeeshay magaalada Washington DC la howlgalayaasha Maraykanka ee hormuudka u ah iskaashiga diblomaasiyadeed si loo xoojiyo doorka Somaliland ku leedahay maslaxa caalamiga. Dhinaca kale, danjire Peter Pham oo ah ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika.
Islamarkaana ka mid ah diblomaasiyiinta aadka ugu dhow Madaxweyne Trump, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku sheegay inuu kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo danjiraha Maraykanka Peter Pham. Ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Waan ku faraxsanahay in aan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo wakiilka Somaliland ee Maraykanka Bashiir Goth. Waa wakiil ka socda dowlad si dimuqraadi ah loo doortay, iyadoo ay shacabka codkooda si toosa u dhiibteen, waxaana maamulaan deegaan nabdoon oo xasiloon, taasi oo aada uga duwan dowladda aan la dooranay Muqdisho oo aan waxba ka soo qaadin," buu yidhi, "balaayin doolar oo ay ka hesho deeqaha Maraykanka." Hadalkiisu wuxuu si cad u muujinayaa taageerada uu hayo Somaliland iyo sida uu ugu qanacsan yahay nidaamka doorasho ee ay leedahay, iyadoo sidoo kalena uu dhaleeceeyay dowladnimada Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid aan lahayn waxqabad muuqda. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa isna bartiisa X ku yidhi: "Waa ku faraxsanahay kulankaan la yeeshay Ambasador Peter Pham, anigoo uga mahad celinaya taageerada uu muddada dheer u muujinayay Somaliland. Waxaan sidoo kale ka faa'iidnay aragtidiisa qotada dheer ee ku saabsan Afrika, xaaladda kacsan ee Geeska Afrika iyo sida uu qadarinayo adkeysiga Somaliland ay ku dhisayso dowlad xasiloon oo leh dhaqaale kobcaya." Si kastaba ahaatee, kulamadan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee Somaliland ku dooneyso inay ku xoojiso xiriirka ay la leedahay dalalka caalamka, gaar ahaan Maraykanka, si kor loogu qaado dadaalka ku aadan aqoonsi raadinta iyo xoojinta sumcadda Somaliland ee dunida. Genaraal Michael Langley oo ah taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Africa ee AFRICOM ayaa sheegay in kooxda Daacish ay xarun hogaamineed ee howlaha caalamiga ah u wareejisay gudaha Soomaaliya. Warkan ayaa ka soo baxay maruu Genaraal Langley hortegay guddiga adeegyada ciidamada ee Sanadka Maraykanka toddobaadkii lasoo dhaafay si uu uga warbixiyo qorshaha African ee sanadka 2025. Wuxuu muujiyey in muhiimad weyn ay Afrika u leedahay istaraatiijiyadda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ee Pentagonka. Genaraal Langley ayaa xildhibaanada u sheegay in khatarta argixisada Afrika ay tahay mid sii kordhaysa, gaar ahaan kooxda Daacish oo sheegay inay hadda ka hagto howlaheeda caalamiga ah gudaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in kooxdan xagjirka ay si weyn uga faa'iideysanayaan duruufaha amni iyo dhaqaale ee ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, si ay u kobciyaan shabakadooda. Afrika weli waa xulufo istaraatiiji oo dhanka difaaca ah, balse sidoo kale waxay noqotay hooy ay ku koraan kooxaha argixisada ah, kuwaas oo ka faa'iideysanaya duruufaha ka jira qaaradda si ay u kobciyaan una faafiyaan fikradooda, ayuu yidhi Genaraal Langley. Taliyaha Afrika isagoo ee ka digaya halista sii kordhaysa ee kooxdan ayuu yidhi: "Kooxdani waxay maamushaa shabakada caalamiga oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Haddii aan la joojin, waxay si toosa u saameyn doonaan gudaha Maraykanka," ayaa uu yidhi. Hadalkan ayaa imanaya xilli Maraykanka uu sii xoojinayo howlgallada la dagaalanka argixisada ee qaaradda Afrika, gaar ahaana wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey kaalin lixaad le ka qaadanaya howlgallada kooxdan ee laga sifeynayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idahan intan ku eegeen, ku mahadsantihiin daawashadii iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.